Dowladda Koonfur Galbeed, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada qalabka sido, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed.
Waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxa uu u muuqdaa mid kasii durqaya nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu sii dhammaanayo isfahankii ka dhexeeyey asaga iyo madaxweynaha. Lafta Gareen maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday kulanduceedyo uu la qaadanayay saraakiil sarsare oo Etoobiyaan ah, odayaasha dhaqanka ee asaga hoostaga ee ka shaqeeya xukunkiisa iyo siduu kusii joogi lahaa, iyo sidoo kale dhalinyarada ku sugan magaalada Baydhabo oo aan dhinacba uga bixi karin uu kulamo la qaadanayay. Qorshaha ugu weyn ee Lafta Gareen uu damacsan yahay ayaana wararku sheegayaan in uu wado doorasho asaga uu madax bannaan yahay, sidii tii ka dhacday Jubbaland oo kale. Lafta Gareen ayaa waxa uu eegayey dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay ula macaamili doonto Axmed Madoobe kadib markii uu qabsaday doorasho asaga uu madax bannaanaa. Balse Lafta Gareen hadda waxa uu arkayaa Axmed Madoobe oo dhoofi kara magaalada Kismaayona, uu maalin kasta duulimaad tago, ganacsigeedana uu isku furan yahay. Lafta Gareen haatan waxa uu qorsheynayaa inuu doorasho qabsado. Waxa uu booqasho ku tagay xarunta ciidanka Itoobiyaanka ee Africom u jooga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tababaro usoo xareeyey ciidamo uu asaga tababartay oo ay u badan yihiin beeshiisa. Ciidamadan oo u badan dhalinyaro da'yar ah oo dadka qaar oo ka falaqooda arrimaha ciidanka ay sheegayeen in eidkii ciidanimo aysan gaarin oo ay da'dooda yareed, ayuu Laftagareen tababar usoo xiray. Waxa uuna qorsheynayaa inuu doorasho ku qabsado magaalada Baydhabo. Hadda tani waxaa ka suuragal ah in ay ka dhacaan wax walba uu Laftagareen ogol yahay, islamarkaana aysan suuragal ka ahayn wax kastoo asaga uu diidan yahay. Maxaa kuu muujinaya? Mucaarad iyo muxaafadda raggii waaweynaa ee siyaasiyiinta ahaa ee waxgalka ahaa ee ka hor imaan lahaa nidaamka Laftagareen waxa ay joogaan magaalada Muqdisho oo ma tegi karaan magaalada Baydhabo. Sida aad ogsoontihiinba, Laftagareen waxa uu la dagaalamay wasiir madaxa nafuran oo ah ninka gaashaandhigga hogaamiya, iyo sidoo kale Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta iyo waqaafta ah, oo sida la ogsoon yahay Laftagareen ay isdiidan yihiin. Balse taageerada ugu weyn waxa uu ka haystaa Sheekh Aadan Madoobe oo asaga dhankiisu ganuunac weyn ka qaba qaabka ay ula macaamiishay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaano dhowr ah oo Laftagareen taageersan ayaa magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in ay ka baxaan xilliga ay doorashada dhici doonto, halkaasina ay ugu tagaan si ay u taageeraan Lafta Gareen. Itoobiyaanka ku sugan magaalada Baydhabo waxa ay qorshaysteen in ay garab siiyaan Lafta Gareen, maadaama Xasan Sheekh ay siyaasadiisu isgedgediso, uu maalinba meel aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu xantaa in uusan lahayn siyaasad salfadhisa, islamarkaana uu marba meel u guura, isagoo haatan Addis Ababa ka degayna uu birina tegi karo Asmara ee Eritrea, amaba uu tegi karo Qaahira, magaalada caasimadu waa dalka Masar uu tegi karaba, islamarkaana uusan lahayn siyaasad u gooni ah oo meel ku go-an. Saas awgeed Itoobiyaanku waxa ay qirsan yihiin in hadda tani haddii ay Lafta Gareen kaga hiiliyaan Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo dhacayaan meel cidlo ah, maamulka Koonfur Galbeedna ay ku weyi karaan sababaha ay ku taageereen Xasan Sheekh Maxamuud aawiis. Lafta Gareen ayaa xodxodasho ku wada ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan in ay asaga la jiirsadaan oo marnaba haddii isbeddel u yimaada aysan ka hor imaanin maamulkiisa, islamarkaana aysan ka shaqeynin wax Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Doorashada Laftagareen uu qabsan kara ayaa noqon karta mid si degan ku dhacda, islamarkaana aan lahayn wax carqaladeeya amaba ka dhex dagaalama, maadaama Laftagareen magaalada Baydhabo iyo magaalada Xudur iyo qaybo kaleo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya uu gacanta ku hayo, islamarkaana ciidamo Etoobiyaana ay u joogaan. Hadda tani wararku waxay sheegayaan in kumanaan ciidan Laftagareen uu tababaranayo, weliba koorsooyin saddex saddex bilood inta qaataan la hubeynayo si ay u sugaan ammaanka Lafta Gareen. Lafta Gareen wuu dareensan yahay biyaha daadka ah ee kusoo socda ee ugu imaanaya Villa Soomaaliya, balse hadda ayuu sii qorshaysanayaa wax walba xaggiisa ah. Waxaad ogeedeen kulankii uu Abiy Axmed ku yimid magaalada Muqdisho uu Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay inuu ugu jawaabay magacaabidda Doctor Cali Siciid oo u magacaabay guddoonka golaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasuu jawaab ugu dhigayay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay Abiy Axmed. Sababaha ugu weyn uu Xasan Sheekh Abiy Axmed hoosta uu galaya ayaa wararku sheegayaan in uu rabo maamulka Koonfur Galbeed inuu gacantiisa ka bixin, sidoo kalena Jubbaland qaybo ka mid ah uu ku guuleysto oo ay ka mid tahay gobolka Gedo.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada qalabka sido. Waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Laga bilaabo saacaddan waxaad xidhanaysaan koofiddii ciidannimada, waxaadna tihiin ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Doorka ciidankan iyo ciidamadii ka horreeyey wuxuu yahay inaad difaacdaan dowladda Koonfur Galbeed, inaad la dagaalantaan cadowga argagixisada ah ee Shabaab, inaad sugtaan amniga shacabka, inaad sugtaan amniga guud ee Koonfur Galbeed, inaad si sharaf iyo xushmad leh uga mid noqotaan ciidamada Koonfur Galbeed. Hawshiina ugu weyn waxay noqon doontaa difaaca Koonfur Galbeed, ka xoreynta argagixisada Al-Shabaab, la shaqaynta ciidamada qalabka sido, la shaqaynta shacabka Koonfur Galbeed, la shaqaynta dowladda iyo maamulka iyo mas-uuliyadda idin saaran yay mas-uuliyaddiina noqon doontaa insha Allahu. Waxaa mas-uuliyadda idin saaran ay tahay inaad xiriir wanaagsan la yeelataan shacabka reer Koonfur Galbeed, inaad xiriir wanaagsan la samaysaan ciidamada kale oo aada la howlgelaysaan, inaad dishibliinkiinna iyo akhlaaqdiinna iyo tababarkiinna aad ku badbaadisaan dadka reer Koonfur Galbeed, inaad u istaagtaan sidii dowladnimada Koonfur Galbeed ay cadowgeeda iyo cid kastay ciddii dhibaato ku ah ummaddan reer Koonfur Galbeed aada uga qaban lahaydeen. Dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar idinla tahay inay idin taageerto, tababarro kale idin siiso, xaquuqdii ciidan ood lahaydaan laydiin sameeyo, laydin siiyo qalab cusub oo casri ah oo qalabka hadda adduunka looga dagaalamo ah ama ciidamada ay ku howlgalaan yay dowladda Koonfur Galbeed diyaar idinla tahay. Waxaadna heli doontaan wax allaale iyo wixii adeeg ciidan ay xaq u lahaayeen oo dowlad ay bixin jirtay oo dhan yay diyaar idinla tahay dowladda Koonfur Galbeed. Sidaa og tihiin, dowladda Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ah.